Professor Muuse jaahila oo maad aragtay uu ka aqoon badan yahay, uu ka caqli badan yahay, inuu dabeecadihiisa dadka u sharaxo ayuu gaadhay markuu u kaambey garaynayay. Aad baan uga xumahay in inta la bahdilay kii golaha dhexe Kulmiye la qabsaday isaga oo ka maqan. Hadda waa ninkii guddoomiyaha loo ballan qaaday Liibaan ogoya hawsha wuxuu galay, uu kabaynka u galay in guddoomiye Kulmiye la siiyo. Waxaa dhacday mar alle markii waktigii la gaadhay, Muuse dee waa taqaana oo ciideed buu haya, jiirtii wuu kaga soo baxay. Intaa wixii ka dambeysay waa kii Axmed Ismaaciil Samatar 2 sano muddo ku dhow inaga maqnaa ee xataa diiday miidiyaha inuu ka hadlay, caar ku maqnaa. Kadib haddana inta loo yeedhay baa lagu yidhi, "Kaalay, waxaan kuu samaynayaa xisbiga." Xisbi ma aha, waa buulhunguri uu samaystay Kulmiye. Walaa isaga walaa maxaa la yidhahda dumarkan miidiyaha ka qayliyaya, waa waxaan oo dhan waa la isla ogyahay. Waa maxaa la yidhahda 11-kani xisbi mid iyo labaa ka daacada, 11 xisbi soo baxay ama 10 xisbiya maad aragtay imiga waqtigan doorashada maad aragtay sasaarkaa geli doona. Intuba waa wada buulhunguriye uu samaystay ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Axmed hunguriyadaasuu ka mid yahay. In la mariyo reer Awdal aad baan uga xumahay. Reer Awdal waa dad ballaadhan, ma aha dad xisbi ku ururi kara. Waxaan maqlayo kale raggan liitayaasha ee maad aragtay Saylicikow ka yahay ee raggii meesha isdaba taagnaa inay yidhahdeen kootaa loo xidhaya. Kootada ma dhibaan ba? Kootada ma dumar ba? Yaa loo xidhaa? Yaa loo xidhaa kooto? War ma nin power sharing laa kooto loo xidhaa? Waxan baan leeyahay oo raggan isdaba taagnay maad aragtay malakulmowdku inuu maad aragtay seeftu saaran tahay ee ka muuqatay reer Kulmiyana, waxaan leeyahay isla xishooda. Muuse markuu waxba idinkala xishoon waayey ee waddadii Bayl uu keenay idinka celiyey, uu dhulkiina idinku dul xaraashay ee juuq celin weydeen, maanta inuu ugu dambayn idin yidhaahdo minority baa tihiine kootaan idiin xidhayaa, raggaasi inay horta dadka soo hor istaagaan aad baan uga xumahay. Ceeb waxa ugu filan ugaaska siday ka yeeleen, ceeb waxa ugu filan dhulka lagu dul iibiyey, ceeb waxa ugu filan inuu maanta Muuse gaadhsiiyey. Annagu reer Awdal waxaana matala ragga baarlamanka noo fadhiyaana matala ee Cali Xamud kow ka yahay ayaana matala annaga oo codkaygii ku fadhiya. Nin uu soo doortay Muuse oo maad aragtay isagu xilka ka qaadayo, u dhiibay oo isagu maad aragtay rakaab xumadiisa dadka ugu liituu soo xushay, intii ugu liidatuu soo xushay, de annaga yaanu nagu xoqxoqin, nagula meeraysanin. In odayaal yaroo maad aragtay afkooga la kiraysto oo maalintaa jaadka iyo maad aragtay sida guddi baastoo kale, dee Liibaano waad garanaysaa, annagana guddi baastay Kulmiya ka samaysteen halkayagii. Kuwaasaa maanta xataa miidiyaga ka hadlaya oo lahaa annagoo reer Awdala doorasho geli mayno. Reer Awdal doorasho way gelayaan. Maxaa la yidhahdaa, waxay ku galeen, maxaa la yidhahdaa, daahirayaalo kusoo galay, ku guulaystay, madaxweyne ku noqday, sidaasayna ahaanaysaa. Waxa kaloo leeyahay, maxaa la yidhahdaa, qolada tolkaye lagu leeyahay xisbi baad leedihiine, maad aragtay, tolkaye xaggaa xeesa degane Maxamed Casana, waxaan leeyahay war laydinkama xishoon, war Kulmiya idinkamuu xishoon, war maxaa la yidhahdaa, Saylici siduu u bahdilay, ifka lagu dhaxal uu ka dhigay ee isagoo nool maqaska inta laga qaaday nin kale loogu dul dhiibay. Horta sharafta Kulmiya idin taalla waa taa. Dhulka la iibinayaana waa dhulkiini. Waxaan idin leeyahay guusha soo raaca, gacmahaan idiin furaynaa, waddani baa idiin furan, sharaf iyo karaamaa laidinku soo dhaweynayaa. Dhulkiinii iyo maad aragtay arrimihiinii baa laga daba tegayaa. Waxaan leeyahay gacmaha gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaaye, kusoo dhawaada baan leeyahay. Intay goori goor tahay ee tawbadda la aqbalayo, waxaa tahay maad aragtay tol wanaagsan baa tihiin, laakiinse rag liitaa idin helay, Muusoo ciil qabaa idin helay, niman jilicsan oo siduu doono uu ka yeelo ayaa idin helay. Idinku laakiinse tol qiimo badan baa tihiin, meelna idinkagama hadhayno, waan idin garab joognaa, tolkayaa tihiin. Laakiinse waxaan idin leenahay saacaddu yaanay idinkaga dhicin halkaa xilligii maad aragtay shahaadada la aqbalayay, maad aragtay yaanu waqtigu idinku gaadhin. Waxaan idin leeyahay guusha soo raaca, wadani soo raaca. Qoladaa Kulmiyana waxaan leeyahay war ceebta naga daaya, intii hore ayaa ceeb noogu filan inaad lughayo rag ku dul xaraashto tiraa saldhig baan ka dhigay ee dekadiina waxay ahaanaysaa Berbera. Horta raggii meesha taagnaa intaasaa maad aragtay ugu filnayd ceeb. Maanta inay dhuuntaan, ay niqaam xidhaan bay ahayd, ay ummadda iska qariyaan, ummaddayba soo hor joogsanayaan iswabaan lahaynba. Laakiin wadda dee wejigii maad aragtay wejigoogu waxaan malaynayaa intan wixii ka dambeeya wuxuu noqdaan malaynayaa water proof buu noqdaan malaynayaa, waayo ceebiba ma karaysaba. Markaa Liibaanow, gobolka maaha meel maad aragtay laga warwargeli karaba maaha. Kulmiyoo sharaf la halkaa hore loogu kala baxay, Kulmiyoo markaa ishayhaystaa oo dawlad dawlad u eg Ayuu maad aragtay xisbiga Wadani kaga badiyey. Marka waxaan leeyahay guusha soo raaca. Axmed Cali baa gacmaha idiin furay. Waxaan leeyahay beelaha Gadabuursi ma nihin dad ku midoobi kara hal xisbi. Hal xisbina inama deeqo. Reer waliba xisbiga ay doonaan bay madaxweyne isaga sharixi karaan, madaxweyne ku-xigeen iskaga sharixi karaan. Marka waxaan leeyahay xisbiyada ha laga soo qayb qaato doorashada ha loo
Madaxweyne Riyaale buu ahaayo gobolku ka soo jeeday, waa kii ugu cumriga dheeraa marka Cigaal laga soo tago. Waay.
Madaxweyne ku-xigeenku, walaalo.
Maya, Daahir Riyaaleba codkiisu kusoo baxay gobol walba iyo laandheeranimadiisii uu dalka ku xukumayay.
Waa sidaa dee. Maanta ceeb waxaba ugu filan ba in inta halkaa lasoo istaago lagu dhaha koota laydin xidhaya. Waxa la yaabaa talaba dumar bay noqdeen, ma beelihii laga tirada badnaa bay noqdeen lalahaa dadka xaqooga halgooni meel ha loogu saara lalahaa bay noqdeen. Waar waxaan leeyahay reer Kulmiyow, way idiin dhamaatay, gobolkana way idinka dhamaatay. Ama odayaal yaroo guddi baastaa soo samaysta, ama maxaa la yidhaahdaye kolbayna yaroo meel jooga kasoo hadashiya. Kulmiyo way horena way idinka dhammaato, horena waad u ogeydeen goboladaasi, maantana waad ogtihiin Awdal iyo Salal. Waxaan leeyahay intaa wixii ka badan hanagu ceeboobina, hanagu ceeboobina Kulmiyo. Aad baan kuu salaamaya, walaalo.
Hayeenanta Buurta Sow iyo Samo Burama ee gobolka Awdal iyaduna aad bay umahadsantay aragtida. Halo, asalaamu calaykum. Ha, calaykum asalaam.
Salaam.
Haye, waa qoloma?
Waa Garxaashi Siraada.
Haye, aad baan ku salaamaya. Waa maxay 20% Garxaaji? Maxaa Ibrahim Cigaal sameeyey laga ooyaya?
Ya.
20%-ga Cigaal sameeyey ee ninkii sameeyeyba dhintay, maxaa looga ooyaya imika 2024?
Dee waa dee sida gabadhu sheegaysa, maaragtay, de waa ila meerasa mogta.
Haye.
Marka dee raggan program bay haystaan oo waxay doonayaan inay sheekadaa sii wataan ilaa Ramadaanka, mogta.
Waan garta. Diyaar mawtin campaignki iyo ololihii inaad bilowdaan beel ahaan?
Dee beel ahaan inaa ololihii la ololaya. Dee waa la doonayaa, dee haddaa la doonayo, dee haddii raggan nagu dhaafayaan. Waa la doonayaa, ha, inaa la ololeyo, ha.
Haye, aad baad umahadsantaa.
Laakiin dee raggan way diidayin.
Waay, waa mahadsanta.
Laakiin walaal, dee waa saa gali doonaa maha, insha Allah.
Haye, hallo, hallo. Waayahay, lineka telefoonku waa idii furayey meel kasta oo ay iga dhegeysanaysaan dhammaantiin aad baa idii salaamahaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Inadeeri waran?
Waa la fiicanyay, soo dhowow.
War waa nin la yidhaahdo Maxamed Yuusuf oo waxaan dhegeystay cod inan hadlaysto oo aada iyo aad aad soo dhigto, markaa nin xisbiga Wadan ka hadlayso oo toobadda walaaqbalayaalo aada iyo aada u hadlayso oo saasaan lambarka ku hela, ma garatay?
Inantii imka khadka ku jirtay?
Haa.
Haye, markaa barnaamijkaa doonaysaad ka qayb gasho adna?
Ya.
Adna barnaamijkaad ka qayb galaysay?
Barnaamij ha, aada iyo aad buu dee horta hadalkeedu dee qoftaasi hadalkeedu dee in yar ay leedahay toobadda waa la aqbalaya, dee toobadda waxa weeye halkaasi in yar ubaa dee yare jirtay, ma garanaysaa kowdhe?
Ha.
Laakiin hadalku waa hadalkeedu dee ma xumayn, laakiin haddana dee waxa ma fiicna dee meelaha qaar in aragtiyaa waa lagu kala yar duwan yahay. Dee walaal, barnaamijku ma leefba?
Waxba kaamaa fahmin, waxaad sheegayso dhan maa fahmin.
Ya.
Intuu ina gaafana kasoo dhargay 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 dhargay, deetana yidhi inantii imka hadlaysay tii tagtay, labadii qof ee u dambeeyey waxba kamaan fahmin. Hallow.
Halo.
Haa, u dhamaaday waktigaagi dee. Waayahay, ololihii cambaynka doorashada ayaa bilaamanaya. Muuse Bixi meel uga cararaa ma jirto dalkan inay doorasho ka dhacdo. Waxaa laga haystaa Tii uu ku helay muddo kordhinta oo ah labadii gole. Labada gole waa kuwa saamaxa in la sameeyo muddo kordhin. Su-aalka caadi umaydaan fahmay. Xeerkiina sidaas.
Asalaamu calaykum walaadaala.
Calaykum asalaam.
Marka hore daada reer Cadaala iyo dhammaan haweenka reer Somaliland dhegeysanaysa iyo Soomaaliyeedba aad baan u salaamaya.
Waanu kaa qaadna.
Mawduuca waa la socday. Kolley dee aragtidayda ku darsanaya.
Soo dhawow.
Okay. Marka hore Allah mahadle 100 jir iyo 2 jir maanta dhinac loo wada jeedo. Taxeerka mid baan ka odhanayaa, ta kootadana mid baan ka odhanayaa, ta lacagta Jabuutina mid baan ka odhanaya, waana soo kordhiya.
Haye, ku dhaqso.
Horta xaaji ganacsada Muuse xaajigu isagu taxeerka waxeerka madaxweyne Cigaal uu sii saaxay doorashadii ugu horreysay uu Riyaala ku qabtay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ay ku soo baxeen. Mar labaadna madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaay ku qabtay. Intaba Muuse waa joogay, Xaaji Muuse. Wixii kalifay marka hore ururada in uu furo dan qaranna ma ahayn, kuu soo ururiyey ururiyey ururaadkiina ma ahayn, dan kootay uu isagu leeyahay xagga madaxweynenimada abu ka raadinay.
Waayo, taasoo dhan waynu soo dhaafnay. Muuse Biixi.
Taa waa la soo dhaafay. Maanta haddaba kootadan cidda loo raadinayaa
waa Muuse Biixi.
Mana aha Ismaaciil Samatar, mana aha ururka Ilaa. Ciddii uu samaystay oo Israa'iil la waayey baa isagii baa iswaayey Kulmiye, kooto Kulmiyaabaa la raadinaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa kaleer.
Waayo, qodob kale, labada qodoba kale ku darsanay.
Ku darso.
Noqotay tii kootada iyo tii xeerkaba oo ka hadlay, tii tashandada.
Hay.
Horta Muuse meelo badan baan iskaga midnahayo. Waxa weeye markaan anigu jawaanka haddee qaadanayo dee xalaal baan u arkaa, waxba igama gelin Muuse inuu xaaraan u arka dee. Mar haddaanu u arkayn isagu markuu qaadanayo xaaraan, markaan anigu qaadanaya anigaygan Cabdiraxmaan ee hadlaya dee waa xalaal, xalaal un bay tahay ee yuhuud laga soo qaadaayo.
Sax.
Taasina waa dan qof walba waa halkay dantiisu gasho, jawaabku af ka galaabuu la aadaya u dooranaya waana soo xambaaranaya. Intaa marka laga tago,